السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعشركني لامية شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah llah: xub الصxaabati kulihim lii madhabu, wamawadat alqurbaa biha atawassalu, walikullihim qadrun calaa wafadaa'ilu, lakinama الصdiiqu minhum afdalu. Waaqulu fi lqur'ani ma jaa'at bihi aayaatuhu fahuwa alkariimu almunazalu. Waaqulu qaala allahu jala jalaaluhu walmustafa alhaadi walaa ata'awalu. Wajamiicu aayaati الصifaati umiruha xaqa kama naqla الطiraaz alأwalu, waaruddu cuhdataha ilaa nuqaaliha, waasuunuha can kuli ma yutakhayalu, qubxan liman nabada alqur'ana waraa'ahu, waida istadalla yaquulu qaala alakhtlu. Wuxuu leeyahay sheikhu: xubu asaxaabati, saxaabada jacaylkoodu, kullihim dhammaantoodaan jecelahay, lii aniga madhabun, caqiide ayuu ii yahay, waa caqiidadayda. Wamawadatu lqurbaa, qaraabada nebiga sala allahu calayhi wasalam qaraabadiisana, bihaa qaraabada ay bixubbiha, qaraabada jacaylkooda ayaan atawasalu, ilaahay ugu dhowaanaya. Walikullihim, saxaabada dhammaantood waxaa u sugnaaday qadrun, sharaf iyo qadar iyo maamuus, qadarkaasoo calaa ay sama kor noqday, iyo wa fadaa'ilu baa u sugnaaday fadliyaal. Laakinama asidiiqu, lagu noqoyey Abuu Bakr asidiiq, minhum xaalu saxaabada ka mid yahay baa afdalu, u fadli badan. Wa aquulu, waxaan odhanayaa, fi lqur'aani, ay wa actaqidu, waxaan caqiidaynayaa, fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, maa baan caqiidaynayaa, jaa-at ay timid, bihi ay ku timid maaga, aayaatuhu, aayaadka qur'aanka ay ku yimaadeen. Fa huwa qur'aanku alkariimu, waa kii sharafta lahaa, almunazalu, la soo dejiyey. Wa aquulu, waxaan odhanayaa oo caqiidaynayaa, qaala allahu, alle ayaa yidhi, jala jalaaluhu, Ilaahay baa yidhi, jalla weynaa jalaaluhu, weynaantiisu weynaataya, iyo walmustafaa, rasuulkii alhaadi hanuuninayay, waxay yidhaahdeen baan ku qowlayaa oo caqiidaynayaa. Walaa ata'awalu, awilan maayo macnihii daahirkee loo yaqaanay ee siyaaqu tilmaamayey ka leexin maayo, macno kale u doorin maayo. Sheikhu halkan wuxuu tilmaamay markii uu shalay darsigii shalaynu soo qaadanay labadii beyt ee uu sheikhu yidhi: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqiin fii qowlihi laa yanhanii canhu walaa yatabadalu. Labadaa beyt ee markii uu soo maray ee uu tilmaamay qofka wax weydiinaya una duceeyey, isla markaana uu yidhi dhegayso hadal sugan oo aan laga noqonayn oo aan isbedelaynin, ayuu haddaba caqiidadii, masaa-ishii caqiidada wax ka mida kuu tilmaamaya. Wuxuu ku bilaabay saxaabada. Saxaabada muxuu ugu bilaabay? Wallahu aclam. Waxaa suuragala inuu ugu bilaabay saxaabadu waa udub dhexaadkii ictiqaadkeenna, sababta oo ah kitaabka iyo sunnada ayayna soo gaadhsiiyey saxaabada rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Marka shuhuuddeenii waxaynu odhanayno markhaatiyadeedii waa inaynu qotominaa marka hore. Markhaatiyadooduna waa saxaabada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, sidii uu yidhi Cubaydullahi bnu Cabdilkariim Alraazi Abu Zurca raximahu llah, uu yidhi: idaa ra'ayta axada yatanaqasu liasxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faclam anahu zindiiqa.
Dalika ana alkitaaba cindana xaq walrasuula xaq walqur'aana xaq wainama addaa ilayna hada asxaabuhu. Waxaa inoo soo raray kitaabka iyo sunnada waa asxaabta nabiga sala allahu calayh wasalam, fahum shuhuuduna, waa markhaatiyadeeni. Sidaa daraaddeed bu wuxuu yihi markaa wuxuu ku bilaabay, inagii tilmaamnay xuquuq badan oo ay saxaabadu ay leeyihiin, ilaa 10 xaq baa la gaadhsiiya. Xuquuqdaa waxaa ka mid a markaa jacaylkooda, waxaa ka mid a jacaylkooda. Marka wuxuu leeyahy xubu saxaabati, saxaabada jacaylkooda, kullihim, dhammaantood, iyadoo aan la kala qaadaynin, jacaylka aan jecelahay lii aniga madhabu caqiidu ii yahay. Marka saxaabada nebigu waxay isweydiin leh saxaabigu waa maxay? Horena waynu tilmaamnayo. Horta asaxaabatu waa jamcu saxaabi, ayaa saxaabo lagu jamciya. Saxaabiguna waa kulu man laqiya annabiya sala allahu calayhi wasalam mu'mina bihi wamaata calaa dalik ayaa saxaabi la yidhaahdaa. Suxbadu waxay maxay ku sugnaataa? Waxay ku sugnaataa aqalu qadrin, haddii uu saacad ama burha min azaman uu nebiga la kulmay isagoo rumaysan, waa saxaabi. Tuul lama shardiyo inuu muddo badan la socday, inuu axaadiis ka maqlay lama shardiyo, waa inuu la kulmay walow laxdatan ha kula kulmo. Xitaa la kulanku shardi ma aha inay labadoodu si toosa isu qaabileen. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam xajat lwadaac oo kale asxaab badan baa la socotay, laa yuxsiihim diiwaan. Nabigu sala allah alay slam mid mid ulama kulmayn, mid midna wajhan liwajhi umay kulmaynin, wamaca dalika waa saxaaba. Mujarad luqya oo dee kii indhaha lahaaba waata la yidhi waxa weeye suxbadiisu way sugnaanaysaayo liqaa wuu xasilay. Ma ru'yadu shardi uma aha. Walihada ba culimada qaarkood ay bushiyaan tacriifka odhanaya saxaabigu waa man ra'a nabiya sala allah alay slam, waa muntaqad, waa muntaqad. Sidaa daraaddeed in ay is arkaan ama labadooda mid kale mid uu arko shardi maaha, liqa ayaa suuragala, bimacnaa inay labaduba is arkaan, mid baa arkay kalka kalena aanu arkaynin. Maalan ka soo qaad, yani masaajidkani maanta hadduu buuxo, qofka meel ka mida masaajidka fadhiya suuragal maaha dhammaantood mid walba wejigiisii inuu arkay, yani labadooda weji ay ama labadooda arag ay isku dhaceen, suuragal maa. Marka calaa kulli xaal liqaaga cid kasta oo nebiga la kulantay calayhi salaatu wasalaam iyagoo rumaysan waxaa la odhanayaa waa saxaaba. Fadaa'il badanna waa leeyahay saxaabadu. In horta la jeclaado waynu tilmaamnay. Maxaynu u jeclaanaynaa? Waxaynu u jeclaanaynaa waxa weye Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ammaanay oo fadaa'il badan u sheegay, rasuulkaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aayaadka maxaa ka mida lagu ammaanay saxaabada? Cabdiraxmaan, laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Kun iyo dhowr boqol bay ahaayeen saxaabada aayaddaasi ay ka warramayso. Ayib, maxaa ka mid ah? والسaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaani radia allahu canhum. Suuradda aayaddan alla wuxuu kaga warramay inuu ka raali noqday. Haye cawn.
وكلا وعد الله الحسنى.
Wakula wacada allahu alxusnaa, wajh istidlaal.
Ilaahay subxana watacaala wuxuu ka soo warramay in kuwii
Laa yastawi man anfaqa minkum
qabla alfatxi iyo bacda alfatxi, markaas Ilaahay dhammaantood isku wada daray wakullan wacda Allah.
Aladiina aslamuu qabla alfatxi waanfaquu waladiina aslamuu bacda alfatxi waanfaquu. Markii alle tafaadulka dhexdooda udhexeeya nooga warramayba alle wuxuu leeyahy wakulan wacada allahu alxusnaa. Isku soo duuduubo, dhammaantood Ilaahay wuxuu u yaboohay alxusna. Wama hiya alxusna? Ma daliil?
Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii
Alxusna hiya aljanna, liladiina axsanuu alxusna waziyaada. Alxusna hiya aljanna waziyaada, annadar ila wajhi lbaari subxaanahu wa tacaala. Haye, maxaa kaloo ka mid ah?
للفقراء المهاجرين والذين تبوأوا الدار
Nacam, waladiina tabawau daar lilfuqaraai almuhaajiriin, aayadda ka dambaysa. Nacam, maxaa u daliila kale? Muxamedun rasuulu llah.
Waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ila aakhiri alaayaat. Marka aayaadku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Axaadiista maxaa ka mid ah? Nuur.
Laa tasubuu asxaabi.
Laa tasubuu, xadiid Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu: laa tasubuu asxaabi fawladii nafsii biyadihi low anfaqa axadukum mila uxudin dahaba ma balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Nasiif waxa macnaheedu barhkeed. Hada qowl. Alqowl الثاني yaquul annasiif waa maro, mithla alkhimaar. Qowlkaasi lahu wajh. Caadatan waa laysku laraa maryaha iyo icaamka, soo ma? Marka tafsiirkaasi wuxuu leeyahay haddii midkiin bixiyo mithla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim, ay min aطacaam, walaa nasiifahu, iyo maro yaroo uu bixiyey iyo xantoobo raashina uu bixiyey ma gaadhayn. Maxaa ka mid ah axaadiista? Taxaan
لا يجد حلاوة الإيمان إلا لا يجد حلاوة الإيمان إلا من كان فيه.
ايش؟ هذا رواية بالمعنى هل تجوز؟
Xadiiskii kale la odhan jiray Cumar baa الرجال أنا أصحابي كالنجوم.
بأيهم اقتديتم اهتديتم. حديث كله.
خير الناس قرني.
أحسنت، خير الناس قرني ثم الذين يلونهم. نعم، هيا. Meel banjarteen.
Qaadkan buu kii lagu amaanay sheekh.
ها.
Khulafaa raashinka wuxuu kii lagu amaanay.
Nacam, khulafada yani si gaargaara, yani nusuustu way fara badan tahay sida gaarka, mid walba fadligiisa gaarkaa, ama khulafada ha noqoto, ama Abubakar iyo Cumar ha noqoto, ama alcashara mubasharuuna ha noqoto, ama ahlu Badrin ha noqoto, ama gaargaarku iyadu waa bad weeye, laakiin mid guud baynu doonaynaa oo la wada hubin karayo. Asamaau amanatu linujuum, may lowna xadiiska maalintii dhawey. Nabiyu sala allahu alayh wasalam kana kaiira fi saxiix Muslim, kana kaiira ma yandur ila asamaa. Salaad maqrib buu tukaday, fanadara ila asamaa faqaala: annujuumu amanatun lisamaa, xidiguhu ammaan bay u yihiin samada, faida dahabat annujuum ata asamaa maa tuucad. Waxaa loo yahooya waa maxay? Dee waa in la burburiyo oo qiyaamihii kaco. Wa ana amanatun liasxaabii faida dahabtu ana ataa asxaabii maa yuucaduun. Wa asxaabii amanatun, hada huwa shaahid, wa asxaabii amanatun liummatii faida dahaba asxaabii ataa ummatii maa tuwacad. Waa badanya nusuusta ama si guud saxaabada uga warramaya ama aaxaadooda iyo afraadooda. Haddaba asxaabtu waxay kala leeyihiin maraatib, wahada daa'iman an unabih caleyh. Saxaabadu guud ahaan, saxaabi qofka la yidhaahdaa ummadda oo dhan inta soo hadhay uu ka fadli badan yahay. Iyaga dhexdooda haddaba ayaa iyaga laftoodu maraatib iyo fadaa'il ay kala leeyihiin. Marka inaad ku hafato adiga kuma bannaana, sababtoo adigu mafduul baaba tahayba. Bayna alfudalaa maxaa ku dhex geliyey? Bayna alfudalaa maxaa ku dhex geliyey? Hada qadiyadaas waa muhim tulaab alcilm. Waxaad arkaysaa aalib cilmi ku mashquulsan sheekh hebel baa sheekh hebel ka fiican. Adigu horta wax noqo, yani labadoodu waa shuyuukhe, faraha ka qaado. Adigu ayna mawqicuka? Hebel baa hebel ka fadli badan, hebel baa hebel ka wanaagsan, hebel baa hebel ka cilmi badan. Adigu mar haddaadan labada midna ahayn, waajibkaaga waa inaad aamustaa intaad bal cala alaqal labada bal ka aas leedahay wuu ka hooseeya, ka hoose intaad soo gaadhayso horta iska aam. Laakiin waxaa daca iyo liidasho iyo waxa weeyaan ah qofku cidaanu gaadhaynin inuu iyaga dhexdooda ku mashquulo, inuu iyaga dhexdooda ku mashquulo. Taas horta waa qodob, waa muhim. Waa in tulaabulcilmiga haddaad aragto aalibcilmiga hebelba hebel ka fiican, inaad ku tidhaahdaa keliya: adigu maxaa tahay? Adigu mar haddaadan labadooda midna ahayn, horta intaad mid noqonayso adigu bal gaabso, ila nacasnimay kuu tahay inaad cidaadan gaadhaynin maanta aad ku mashquulso, ma kanaa fiican, ma kanaa wanaagsan, kanaa wanaagsan, kanaa wanaagsan. Qodobka labaad, qaacidaa jirta: altafdiilu aljuz'i laa yalzamu minhu tafdiilu kuli. Altafdiil aljuz'i laa yalzamu minhu tafdiilu kuliy. Yashraxay cibaarada, man yashrax? Nuur.
Ayib,
Qofka in meel gaara lagu fadilaa ka dhalan mayso inuu si guud uga fadli badan yahay qofkii kale laga
mithaal.
Cali iyo Cuthmaan, in Cuthmaan oo kale la fadilo, meelo gaara lagu fadilaa, ka dhalan mayso inuu Cali ka fadli badan yahay, si guud uga fadli badan yahay.
Jamiil jiddan. Masaladaas waa masale muhima jiddan, sababta oo ah waxa weeye in shay mucayana haddaynu idhaahno maalan Xasan, haddaynu idhaahno Xasan huwa xasan alkhuluq, waa maalan dhaqan wanaagsan, masa waa nin deeqsiya maalan la yidhi, ma waynu fadilay soo maaha? Idhaahno maalan Burco ninka ugu deeqsisani waa Xasan tusaale ahaan, hal yalzam inuu Xasan dhinac walba dadka Burco jooga ugu fadli badan yahay? La, laa yalzam, hada yaxtaaj ila daliil. Walihada Abu Bakar fadaaisha loo sheegay ee kala duwan aaxaadda saxaabada markaad eegto, fadaaisha loo sheegay qaarkood baa laga yaaba Abubakar inay inta loo sheegay aaxaad ahaan marka loo eego qaarkood inay kaga fadli badan yihiin. Abudar maxaa la yidhi? Wa asdaqu nnaasi lahjatan, dadka ka ugu runta badan Abubakar ama ka soo qaad Cumar, inuu lafdigaasoo kale ama shahaadadaasoo kale aaxaad ah uma hayno nusuus ku soo aroortay xasaba cilmina. Meel odhan karaa marka Abudar saxaabada kaleo dhan wuu ka fadli badan yahay, waayo xadiiskaasaa ku soo arooray? La, lama odhanayo. Haddaba waay Abubakar maxaynu u tafdiilinay saxaabadoo kale aynu ugu tafdiilinay? Isaga waa daliil khaariji, ajmacat ilumma calaa dalik. Marka qaacidada waad ogaataan, yani shay tafdiil shaksiga qof haddii loo sheego sax, kaasi waa haldheeri, laakiin kama laazimayo jaanib kasta dhinac walba inuu ka fadli badan yahay, waila idraab baa ka soo baxaya. Saxaabada qaarkood markaad eegto aaxaadooda fadaaisha loo sheegay kibaarta looma sheegin, waa xagga axad. Haddaba jumle ahaan saxaabadu si guud oo jumle ah darajaad bay u kala leeyihiin, waayo saxaabada waxaa ka mid ah qaraabo, qaraabadii nabiga sala allahu calayh wasalam, aalu beyti oo xaasaskiisa iyo ubadkiisa iyo aalu beytka dhammaantood ay ku jiraan. Xaq, laba xaq bay iyagu leeyihiin, xaqu suxbadii iyo xaqii qaraabanimada. Sidaa daraaddeed buu yidhi horta anuu saxaabadoo dhan waan wada jecelahay, jamiicuhum waan wada jecelahay. Waxaa kaloo iyadana aan jecelahay oo weliba Ilaahay aan ugu dhowaanayaa qaraabada. Qul laa asalukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Mawadaduna waxa weeye waa khaalis alxub, waa jacayl xad gaadhay oo carabtu ama luga alcarabiya jacaylka innagu waa iska jacayl, jacayl baynu naqanaa, ka jacaylku darajaad buu leeyahay, ilaa 10 buu gaarsiiyaa Ibnulqayim raximah allahu tacaala, 10 darajo oo kala sarreeya. Wamawadat lqurba biha atawasalu, waa beytkaynu lahayn. Culimada qaarkood baa iyo tawasul buu sheegay. Dee tawasul oo dhan mamnuuc maaha. Tawasulka minhu ma huwa mashruuc wa minhu ma huwa mamnuuc. Waxaa tawasul ah mashruuc ah qofku acmaasha saalixa ee la yimid inuu ku tawasulo oo yidhahdo Ilaahayow, camalkaa saalixa aan sameeyey haddaan dartaa u sameeyey, Ilaahu waxaaye waxaa iga dulqaad ama waxaaye waxaa isii, waxa bannaan waaye. Waxaa kaloo ka mid ah atawasul biducaa'i asaalixiin alaxyaa, dadka wan wanaagsan ee wanaagga loo filayee nool inaad tidhaahdo Ilaahay ii bari, waxyaaba bannaan bay ka mid tahay. Wuxuu yihi haddaba mid kastoo ka mida saxaabadii qadar baa u sugnaaday, kor noqday, cala bimacnaa sama iyo wa fadaa'ilu. Ha yeeshee Sidiiq baa ugu fadli badan, taasina waa bilijmaac, Abu Bakrin Asidiiq inuu ugu fadli badan yahay. Nebiguna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu xadiis fara badan ku sheegay fadaa'il Abu Bakr leeyahay radia allahu tacala canhu. Akbar wa acdam fadiila Abu Bakr leeyahay waxaa ka mida rasuulka oo nool inuu naa'ib ka noqday. Nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa ma ku daba tukaday oo ma'muum ma noqday? Imse jeer buu ma'muum noqday? ايش؟
Isaga sheegtay Abubakar Sidiiq.
Taas waa Abubakar. Taas weliba waa biamrihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa faray inuu naayib noqdo. Wahada aqwa inuu yahdo waxa weeyaan ma soo kici kara, waxuu hebel amra ha tujiyo dadka, ha tujiyo. Hadihi istinaaba, yani kaana uu leeyahay isaga ugu mudan, oo haddii tii alla igu timaado isagaan idinkaga tegey ayay tadmiisantahay. Walidalika bay culimada qaarkood yidhahdaan khilaafada Abubakar nas bay ku sugnaatay. Ayib, cid kaloo saxaabada ka mid oo nebiga tujisay ma jiraan? Cabdiraxmaan, axsant. Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daba tukaday, oo salaaddii subax iyagoo safar ku jira ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xaajo gudasho u baxay, dabadeedna abta salaadiina waxa weye waqtigeedii way soo galeen, deedna way tashadeen. Bilaal baa u yimid, Cabdiraxmaan ina tuji nabigii waa, dabeedna Cabdiraxmaan baa tujiyey. Hadi manqaba licabdiraxmaan ibni Cawf. Mar saddexaad ba isla Abubakar baa nebigu haddana ku daba tukaday, oo sulxigii uu baxay reer Quba, dabeedna uu kusoo habsaamay nebigu sala Allahu alayh wasalam in nebigu oo Abubakar tujiyey, isagoo salaaddii ku jira hoosta ka arkay nebigiiyo safka soo galay. Waa saddexdaa intaan ogahay anu kale, saddexdaa xaaladood ama jeer ayay dhacday. Mid ka mid hadduu soo baadho, intaa ka badan hadduu soo helo, waxa weeye waa soo gudbiyey insha Allah. Wuxuu xubu saxaabati, saxaabada jacaylkooda, kullihim dhammaantood, lii aniga madhabun madhab iyo caqiid uu yahay, wamawadatu lqurba, qaraabada jacaylkooda, biha ay bixubiha, jacaylka aan jecelahay baan atawasalu ilaahay ugu dhowaanaya. Walikullihim dhammaantood saxaabada qadrun sharaf baa u sugnaatay calaa kor noqdo iyo wa fadaa'ilu fadliyo. Laakinama sidiiqu, ha yeeshee sidiiqoo minhum xaal iyaga ka mid yahay ayaa afdalu ugu fadli badan. Wa aquulu fi lqur'aani, masale labaad buu bilaabay, Qur'aanka kariimka ayuu bilaabayoo wuxuu ka warramay Qur-aanka kariimka muctaqadkiisa ayuu ka warramay. Qur-aanka kariimka waa inagii tilmaamnay oo hore u tilmaamnay in uu ku dul dhisan yahay masalo kale marka la eego khilaafka ahlu sunna iyo ahlubidac udhexeeya. Masalada kale maxay ahayd? Masalat lkalaam. Halkaasuu ka soo bilaabmaya masaladan qur-aanku, masaladaasay ku dul dhisan tahay. Muctaqadu ahli sunna waljamaca waxa weeye ana Allaha caza wajal mawsuufun bisifati alkalaam, oo laba dhinacba ka ah, oo sifo inuu ku sifaysan yahay sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysnaa azaliya oo sifa daatiya ah, sifa ficliyana uu ugu sifaysan yahayoo si ikhtiyaariya yatakalamu mataa shaa wa kayfa shaa wa mataa shaa, xilliga uu doono inuu hadli karo. Marka noocaas waxa loo yaqaanaa qadiimat nawc xagga itisaafka, oo annahu lam yazal walaa yazaalu walan yazuul, inuu mutakalim yahay alla uu ku sifaysan yahay sifat alkalaam, waa qadiimat nawc. Intaanu qur-aanka la soo dejin oo Towraad la soo dejin oo Injiil la soo dejin oo suxufu Ibraahim la soo dejin ka hor ba Alle subxaanahu wa tacaala waa mutasifan bisifati alkalaam. Taas soo qodob maa. Sifat alkalaam baa jira iyadoo markaa ah aaxaad, dhinaca aaxaadda marka laga eego sifa ficliya ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hadlo marka uu doono, sida uu doono iyo goorta uu doono, uuna kala duwan yahay hadalkii uu Nebi Muuse kula hadlay iyo kii uu Nebi Maxamed Allah subxaana wa tacala uu kula hadlay. Qur-aan iyo Towraat inay kala duwan yihiin, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay yihiin kalaamullah, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga xilliga ay yimaadeen iyo xilliga Alla uu ku hadlay iyo cidda uu kula hadlay, waa kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed sifatulkalaamka marka laga eegayo xagga nawca, kharas baa ka soo horjeeda, soo ma? Yani qofka haddii la yihahdo ma hadlo, muxuu noqonaya macnaheedu? Muxuu noqonaya? Akhras, qofaan laysa cindahu qudra cala alkalaam, qofkaan awoodi karayn inuu hadlo waa akhras. Soo waadix maaha? Marka xagga aaxaadda laga eegayo maxaa ka soo horjeeda? Ha ya ahli alcaqiida, waxaynu nidhi sifada sifatu lkalaam Min xaysu nawc oo ah inay sifa daatiya tahay, Ilaahay uu ku sifaysnaa, aanu ka suulayn inuu ku sifaysnaado. Waxaa ka soo hor jeeda haddii taa la diido, maxaa ka hor imanaya? Kharas. Ayib, xagga nawca, xagga waxa la aaxaada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Maxamed la hadlay iyo Nebi Muuse markii Alle uu la hadlay, masaafo intee leg baa udhexaysay? Maxaa udhexeeyey? Ajiibu, muddo badan baa udhexaysay, soo maaha? Ayib, muddada Alle muxuu ku sifaysnaa marka laga eego axaada? Ha, yani intaa uu hadlayay miya? Ha, ayib, Allah subxaanahu wa tacaala waxau yihi sifata ficligaa markay tahay kalaamku ee aaxaadda ay tahay, yatakalamu mataa shaa wa kayfa shaa wa maca man shaa, soo maha? Ayib, muxuu ku sifaysnaanaya? Waxaynu markuu doono ayuu hadlaa, marka aanu doonin muxuu ku sifaysnaanaya marka? Sukuut. Allah yahdiikum, sukuut, sifatu sukuut. Wasakata can ashyaa, Ilahay waa lagu sifaynaya. Oo markaynu idhaahno ina Allaha yatakalamu mataa shaa, markaan hadlay maxaa ku xiga? Maxaa muqaabil u noqonaya? Sukuut. Idan sifa alficli markay tahay sifa daatiya, waxa muqaabil u ah kharas. Ilaahayna waa ka nasahan yahay kharas. Soo waadix maa? Qofka diida kalaamka Ilaahayna, shaa am abaa, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey sifatu naqs, waa kharas. Sifa ficliya marka la eego, muqaabilkeedu waa maxay? Markay tahay sifa ficliya markay tahay oo ikhtiyaariya, muqaabilkeedu waa maxay? Ilahay ma lagu sifaynaya mise laguma sifaynayo? Waa lagu sifaynaya, sida raajixa waa lagu sifaynaya. Idan ogow, sifada daadka ah markii aad sugtay, muqaabilkeeda waxbaa ka dhashay. Waxaa muqaabilkeeda ka dhashay waxa weeye Ilaahay waa laga nasahaya. Ficli markay noqoto, ikhtiyaaray noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa lagu sifaynaya oo sifat asukuut. Suuradaas waadix mata? Caqiidadu ma sahlan, aada u diraasay. Caqiidadu waa muhim jiddan. Haddaba mas'aladaas Ahlu Sunna maxay qabaan? Qowlkoodu waxa weeye ana Allah caza wajal mawsuufun fi sifati alkalaam, labadeeda noocba waa ku sifaysan yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Kalaamkaasina waa kalaamun bixarfin wa sawtin yusmac, waa hadal xaraf iyo sawt ka kooban, bimacnaa xuruuf iyo maqal la maqlayo oo waxa weeyaan la akhriyi karo ka kooban weeye. Waadix soo maaha? Hada muctaqadu ahli sunna waljamaaca raximahum allah. Waxaa khilaafay marka dawaa'if badan oo ahlulbidac oo mucailada, mucailo laysku yidhaahdo, iyo mushabihado iyaguna dhinac kale ka iman doonta. Marka mucailadu waxay isku waafaqeen Ilaahay inaan lagu sifaynayn sifatu lkalaam binawcayha. Waa mucailada ugu fogay Jahmi iyo raggiisii. Qolada mucailada ka hoos baxday ee la yidhaahdo kulaabiyada iyo ashaacirado ka hoos baxay, iyagu iyo maaturidiyada iyo waxay leeyihiin may, waa lagu sifaynayaa Ilaahay sifatu lkalaam. Haye, oo sifada lagu sifaynaya maxay tahay? Kalaamku waa kalaam nafsi ah, walaa yusmac, walaysa bixarfin wa sawt. Fahimtum? Marka eega, markay ku leeyihiin ina waxaynu yidhi sifatu lkalaam, way beeniyeen mucailadu. Iyagaa laba markaa u qaybsan: qolo diidaysaba iyo qolo sugayso, laakiin waxay sugayaan kii xaqiiqiga ahaa ma aha, waa kalaamun nafsiyun bay leeyihiin. Ha, oo waxay isku haystaan marka hore kalaamka maxaa lagu itlaaqa? Ma lafdiga iyo macnaha? Ma macnaha keliya? Ma lafdiga keliya? Afar madhab baa ku jira. Madhabkooda, madhabka Ahlusunna waljamaca raximahum allah, kalaamku waa lafdiga iyo macnaha wada socdaa kalaam la yihahdaa. Nuuradiin, insaan haddii la yihahdo, muxuu ku dhacaya insaanku? Aduu soo qof ma tihid? Maxaad ka kooban tahay?
Ruux iyo dam. Sida marka la yihahdo insaan uu ugu dhacayo alruux walbadan macan, ayaa kalaam marka la yihahdo lafdiga iyo macnahaba uu ku dhacaya. Muctasila waxay yidhaahdeen waa lafdiga keliya, macnuhu maba ahaba kalaam lama yidhahdo macnaha, waa lafdiga keliya. Cagsigooduna waa qolyaha kulaabiyada iyo ashaacirada, oo waxay leeyihiin waa macnaha ee lafdiga ma aha. Oo lafdigan haddaa muxuu yahay? Sodina tarorogle dee waxa weeye daliil buu u yahay, wixii ku jiray buu daliil u yahay, isagu kalaam ma aha. Waa yahay qur-aankan aynu akrinayno ee mar walba aynu leenahay qaala allahu tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan, may kalaamka ilaahay maaha. Wuxuu calaamad u yahay xikaaye ama laga xikaayoonaya ama cibaaro u yahay macnihii qaa'imka ah ee daatada ilaahay ku qumay, kaasaa laga xikaayoonaya ama cibaaro. Oo ashaaciraduna waxay ku cabiraan cibaara, maatuuriyaduna waxay ku cabiraan xikaaya. Waxay leeyihin qur-aanka ina dhex yaallaa waa xikaaya can kalaam illaah. Oo kalaamka ilaahay muxuu ahaa? Kalaamkii qaa'im binafs. Suurada waadix ma idiin tahay? Waadix ma tahay? Soo waadix ma aha? Ayib, haddaba qowlkooda sidaasi waxa la warnimaya maxaa idinku daliila? Ile haddaad iska hadasho xayawaanka ciyaya waxaad kaga duwan, haddaad daliil keeni weydo xayawaanka kale ee ciyaya waxba kagama duwanide. Haddii maanta waraaba halkaa ka qayliya ama libaax ka qayliya, socod ma bixinayo, codkaas ma wax nafciyu keenaya? Wax nafciya dee keeni maayo, waxba kama bedelayo waaqici. Marka haddaad daliil keeni weydo waraabaha ciya kan baad iska noqonaysaa. Waxay yidhahdeen daliil baanu haysanaa, ko carab baa sidaa u taqaana kalaamku inuu yahay wax laabta ku jira, weedhan lagu hadlayaana inuu yahay daliil kutusaya macnihii nafsiga. Oo muxuu ahaa? Akhtal baa wuxuu yidhi hee ina alkalaama lafi lfu'aadi wainama jucila alkalaamu cala alfu'aadi daliila. Ina alkalaama lafi lfu'aadi wainama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Ina alkalaama lafi lfu'aadi, kalaamku sidiisaba laabtuu ku jiraa, kaasaa kalaam la yihahdaa. Ko wainamaa jucila allisaanu, carabkan waxaa loo yeedhay iyo weerahan cala alfu'aadi daliilan, inuu wixii fu'aadka iyo laabta ku jiray inuu daliil u noqdo, tuse u noqdo, kaasaa noo daliila. Waa daliil qawi ah. Waa beydka u odhan doono qubxan liman nabada alkitaaba waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhtal. Marka waxay Akhtal baa noo daliila, oo Akhtal kumuu ahaa? Waa nin la odhan jiray Khiyaath ibnu Salt oo xilligii dowla Bani Umaya noolaa, oo nasraani ahaa, gaal ahaa, kaafir murxay oo nasraaniya ahaa. Halkaasaa ahlulbidacu, halkaasaa dalaalkii kala dhacay, inay aayaadkii iyo qur-aankii iyo aqwaashii saxaabada intay ka tagaanoo halkaa ku tuuraan, kirishtaan ay deliishadaan. Kirishtaan baa noo daliila. Haddaba maxaa loogu jawaabayaa? Horta waxaa la yidhi ugu horayn ahbit alcarsha uma nqushu. Marka hore horta carshiga iyo kursiga sug, markaad isaga sugtay haykalkii taagta, markaa naqshaqadee. Waxba lagaa yidhiba maba odhanba Akhtal warkan, maba odhanba. Waa raddiga koowaad, suga inuu yidhi. Oo culimada qaarkood baaba nafiyo yidhi maba odhanba, diiwaankiisii iyobaa la baadhayo hadalkani kumaba jiraba. Marka awal cataba waxaynu leenahay marka hore suga, oo marka kale bal sanadkii noo keena. Sanadkaa aad ku keenteen ma aaxaad ba mise waa tawaatur? Ila iyagaa lahaa markii axaadiista nebiga loo tegay bay yidhaahdeen axaadiis alaaxaad looma aqbalo ictiqaadka. Hadda waa xadiiskii Nebi Maxamed laga wariyey ee hiqaadu ka warisay ee waxa uu soo warisay ee aaxaadda haba waxay yidhaahdeen xadiisu alaaxaad looma diilsaday ictiqaad. Waayo Akhtal bal sanadkaad ku keenteen, bal markaynu kaba soo qaadnaba inuu yidhiba, horta sanadkii keena, sanadkaasi ma mutawaatir baa mise waa aaxaad? Bal keena. Wa annaa lahum dalik, ma keeni karaan. Waa qodobka saddexaadee, beytka si kaleba waa loo soo wariyeyba, Oo ina albayaana la fi lfu'aadi, haddii sidaa uu noqdo de wax daliilabadii kuma jiro. Ina albayaan meesha ina alkalaama ayaa ina albayaana loo soo wariyey. Marka haddii ina albayaana caddayntu la fi lfu'aadi, ishkaal male markaa. Ayib, waxaaba la odhan karaa haddana kama soo qaadba in sanad mutawaatira loo helayba, kama soo qaadba in beydkani meel uu ku yaalay lasoo helayba, kama soo qaadba ina alkalaama inuu yahay ina albayaan aanu lahayn. Waqtal qowlkiisu ma daliilba? Waa krishtaane, waa krishtaan. Kamana mid aha aqxaaxdii carabtee cumdada ahaa ee loo daba fadhiisanayey, luqadda loo daba fadhiisanayay, waa kirishtaan. Kiristaankuna waa la ogyahay inxiraafkooda xagga kalaamka, oo waxay dee aaminsan yihiin ba Ciise waa kalaamkii Ilaahay. Inagu waxaynu aaminsanahay Ciise wuxuu ku ahaaday bikalaam illah walaysa huwa kalaam Allah. Marka nin sidaa u inxiraafsan oo kirishtaan ah qowlkiisa inaad soo qaadataa waxay daliil u tahay diin la'aan bay daliil u tahay. Adow waxyaabaha lagu radinaya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Haddaba ahlu sunna idinku maxaa u daliishateen kalaamku inuu lafdiga iyo macnahaba yahay? Maxaa u daliishateen ya ahlu sunna? Kuwaygii waad baabiiseen ba idinku maxaad
Faajirhu xataa yasmac kalaam Allah.
Xataa yasmaca kalaam Allah, wajhu dalaala.
Dee gaalkii baa la yidhi magangeli ilaa uu maqlayo kalaamka Ilaahay sida.
Marka kalaamkii shay la maqlayaa lagu sheegay, xataa yasmaca kalaam Allah, waana qur-aanka loo jeedaa. Wakalama Allahu Muusa takliiman, waa masdar mu'akad oo loo akidey waxa weye ficilkii kallama lagu adkeeyey. Ayib, maxay kale? Wakallamahu rabbuhu. Ayib, wuu la hadlay. De waxay ku oranaya waa hadalkii nafsiga ahaan weeye. Ayib, ayib, sifatu kalaamka inuu Ilaahay hadlay waxaynu ka warramaynaa in kalaamku la yidhaahdo lafdiga iyo macnahaba maxaa u daliila? Ittafaqa alcuqalaa'u cala ana lilakhrasi kalaama nafsiya, wamaca dalika ittafaquu annahu laysa bimutakalim. Ma fahanteen? Cuqalada waxay isku waafaqsan yihiin qofkaan hadalku ka soo baxaynin laabtiisa inuu hadal ku jiro, dee qofkii uu hadlayo, soo maha? Haddana waxay isku waafaqsan yihiin inaan la odhanaynin waa nin hadlo, sifa mutakalim iyo kallama iyo inaan isaga loo isticmaalaynin, waaba akhrasba. Wa caleyh, bal masalada fiqiga ayaga fuqahadu waxay isla ogol yihiin qof inaga inaga midoo markuu salaada galo aan xadiisu nafsi ku soo dhicin miyuu jiraa? Qaar baa dukaamo iibiya, marka salaada ka baxda hebel waxaad ku tidhaahdaa lacagtii halkaa taallay soo qaad, halkaa tag, wuu hadlaya hadda. Waadix soo maaha? Waxay isku waafaqsan yihiin markaa xadiiskaasi uu sheekaysanaya annahu laa yubtilu salaa. May socotaan? Annahu laa yubtil salaa. Waxay kaloo isku waafaqsan yihiin ana alkalaama alcamd yubtilu salaa, kalaamka camdiga ahi salaadda wuu buriyaa. Halkaa maxaa kaaga soo baxay marka natiija? Haddaan ku idhaahdo hadal in la hadlo, culammadu waxay isku waafaqeen hadalkaa camdigee ula kac ahi salaada wuu buriyaa baan ku idhi, culamadu way isku waafaqsan yihiin. Haddana waxaan ku idhi culammadu waxay isku waafaqsan yihiin xadiisu nafsigu inaanu salaada burin. Maxaa ka soo baxay marka natiija ka soo baxay waxa weeye ana xadiida nafsi laysa bikalaam. Bal intaa wax ka yidhaahdaan, ina Allaha tajaawaza can ummatii ايش؟ إن الله تجاوز لي عن أمتي ما حدثت به أنفسها ما لم تتكلم أو تعمل به. Ilaahay inoo dhaafay waxa laabaheenna aynu kaga sheekaysanayno inta aynaan ka hor. Muxuu aha marka? Hadal mu ahayn weeye, ka hor hadal mu ahayn. Marka adilada ahlu sunna ay u daliishanayeen raximahum ullah kalaamku inuu lafdiga iyo macnahu wada socdo uu yahay, Wa adila kaiira jiddan. Masalada haddaba markaynu taxqiijinay baa qolo waliba qowlkoodii ula soo degeen Qur-aanka. Oo Ahlu Sunna maxay yidhaahdeen? Qur-aankani waa kalaam ullah, kalaam ullah hayru makhluuq, minhu bada wa ilayhi yacuud. Xagga alluu ka yimid Qur-aanka kariimkaahi, isagaa ku hadlay, waa la maqlaya, xaraf iyo sawt buu ka kooban yahay, jumladuu ka kooban yahay, waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacala. Mucaila maxay yidhaahdeen markii la weydiiyey n kani hor yaalla waa maxay? Kani waa makhluuq bay yidhaahdeen. Oo Nebi Muuse markii Ilaahay la hadlay waa makhluuq, hadalkii kula hadlay waa makhluuq. Xaguu ku abuuray? Hawaduu ku abuuray? Maye Jibriil buu ku abuuray? Ma rasuulkaa lagu abuuray? Waxaasoo idiraabaada bay shubeen. Marka Qur-aanku waa kalaam ullah, waana hayru makhluuq. Sidaa daraaddeed ayaa adilada loo deliishanaya aad iyo aad u fara badanta, xataa yasmaca kalaam Allah. Daliil kasta, aayad kasta oo sheegaysa Qur-aankan inuu munazal yahay waxay daliil u tahay annahu kalaam Allah. Nazla bihi aruuxu alamiin, ina anzalnaahu fi leylati alqadr, ina anzalnaahu fi leylati mubaarak. Iyo aayaadka faraha aad iyo aadka u faraha badan ee nuzuulka tilmaamaya, aayaadka samaaca kalaamka Ilaahay, qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah. Aayaadka ka dambeeya marka loo eego, yani waxa weeya waa Ilaahay subxaana wa tacaala hadaladiisii uu ku hadlay wey. Ayib, shiikhu markaa wuxuu leeyahay: wa aquulu fi lqur'aani, waxaan odhanayaa, maa shay jaaat bihi ay la timid aayaatuhu, aayaadkiisu ay ku timid ay caddaysay, oo hadda inuu kalaamkii Ilaahay yahay. Fa huwa Qur-aanku alkariimu lmunazalu. Nusakha qaarkood waxaa ku yaala fahuwa alqadiimu, lakiin cibaarada waa muntaqado, culimada horena waynu tilmaamnay lafdiga qadiim inaanu sifa azaliya tilmaamaynin ee almutaqadim calaa hayrihi keliya unu tilmaamayo. Almunazalu la soo dejiyey. Waaqulu, waxaan odhanaya, qaala Allahu, alla wuxuu yidhi baan odhanaya, jala jalaaluhu walmustafa alhaadi, walaa ata'awalu. Saasaan odhanaya oo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulkiisaan qaadanayaayo awilan maayo, oo daahirka nasku tilmaamayo ayaan qaadanaya, ka leexan maayo, oo wixii Carabi u taqaanay ee lafdiga loo yaqaanay ayaan ku xambaaraya haddii wax daliil ka leexiya aanu jirin. Wa jamiicu aayaati sifaati umiruhaa xaqan kama naqala atiraazu alawal. Wa jamiicu aayaati sifaati, sifaatka aayadahe, aayadaha sifaatka oo dhan dhammaantood, umiruhaa waan socodsiinayaa, xaqan dhab, si dhab ayaanu socodsiinayaa, kamaa naqala, sidii uu soo nararay, alطiraazu alwalu ay araciil alawalu, rugcadaagi. Iraaska sidiisa waxaa la yihahdaa athawb almunaqash almuطaraz. Ilaa imka waa la isticmaalaayo, khamiis muطaraz ay tolbaad odhanaysaa, yani waa kan nashqadaha iyo waxyaabaha leh. Waxaa kaloo aad ku arkaysaa kutubta luqada iyagoo le waxa weeye waa hiyaab kaanat tunsaju lilmuluuk, waa dharka loo talo madaxda. Waana isu tegaysaayo dee boqoradu waxay gashadaan dhar waxa ka weliba kuwii hore iyo dhar wax nashqadaysan oo wax ka laalaadaan. Halka markaa wuxuu uga jeedaa alraciil alawal, yani siday usoo rareen dadkii hore ee rugcadaaga ahaa, aimadii waaweynaa siday usoo naqliyeen ayaan u socodsiinaya. Umiruhaa xaqan, ay kownuhaa xaqan, ay calaa daahiriha. Xaq waxay noqonaysaa markaad ku socodsiiso sidii loo soo naqliyey macnihii ay tilmaamaysay. Oo imraarkaasi, imraarku imraar sunniyana waa jiraa, imraar bidciina waa jiraa. Oo ahlu bidca qaarkood baa laga yaaba inay sidanoo kala deliishadaan, waxay leeyihiin: war adigu macnaheeda laguma dirine, amir kama jaaat kamaa nuqilat, sideeda isaga qaado, yad yad bas. Yad maxaa looga jeedaa? Ma garanayno. Kaa salaf kuma jeedaan ee waxa ay tafwiidinayaan waxa weeye kayfiyadeeda. Kayfiyada inagu garan mayno, laakiin macnaheeda waynu garanaynaa. Sidaa loo soo naqliyey xaqa daahirkeeda ayaynu ku qaadaynaa, waxa weeye kana leexin mayno sidaa loo soo raray. Wa jamiicu aayaati sifaati, aayaadka sifaatka dhammaantood, Umiruhaa waan socodsiinaya xaqan dhab ama si dhab ah, ama kownuhaa xaqan ay tahay baan socodsiinaya, kamaa naqala, sidii uu soo naqliyayba atiraazu alawalu, raciil alawal, yani rugcadaagin. Wa aruddu waan celinayaa cuhdatahaa, cuhdadeedana iyo mas-uuliyadeedana, ilaa nuqaalihaa, kuwii soo raray. Wa asuunuhaa, waan ka ilaalinayaa, can kulli maa mid dhammaantii yutakhayalu la ismoodsiinayo. Wa aruddu waan celinayaa cuhdatahaa, mas-uuliyaddeeda, cuhdada bimacnaa mas-uuliyaddeeda, ama waan ku aaminaya, inta waan ku aaminayaa ilaa nuqaalihaa, ciddii soo rartay ayaanu tiirinayaayo. Anigu waxaan anigu aliftay ma aha oo aan hadhow damaanadeeda qaadayo, ee waa wax la ii soo raray oo dad hiqaadoo ku kalsoona ii soo rareen, iyagaan markaa u sallimayaayo, tashkiikin maayo, radin maayo. Wa aruddu waan celinayaa cuhdataha, mas-uuliyaddeedana, aayaatu sifaatka iyo axaadiisu sifaatkaaba, ilaa nuqaaliha, kuwii soo raray. Wa asuunuhaa, waan ka ilaalinayaa, can kulli maa mid dhammaantii yutakhayalu la ismoodsiinayo, mushabiha iyo mucatilu labadaba halkaa ku radinaya. Oo mushabihadu suurad bay takhayuleenoo suuradaasay Ilaahay u tiiriyeen. Mucatiladuna hee sidee bay ku takhayuleen? Qantaradii bay soo mareenoo waxay moodeen aayaadkan iyo axaadiista sifaadka in tashbiih ka dhalanayo. Tashbiih ay maskaxda ku qabsadeen iyagoo ka cararaya ayay tactiil u guureen. Marka labaduba way soo gudagaleen. Wa asuunuhaa, waan ka ilaalinaya, can kulli maa mid dhammaantii yutakhayalu la ismoodsiinayo. Qubxan, xumaani ha u sugnaato, liman mid nabada alqur'aana, qur-aanka tuuray, waraa'ahu, dhabarkiisa ka tuuray. Waidaa goortii istadalla uu daliishadana, yaquulu wuxuu odhanaya: qaala alakhtalu, akhtal baa yidhi, Khiyaat ibnu Salt. Kaasaa allayle xumaani. Qubxigu waa did alxusniyo, bimacnaa wuu habaarayaayo, xumaani kuu sugnaatay iyo liidasha iyo dullinimo ha u sugnaato liman nabada alqur'aana, aayaadkii qur-aankoo fara badan, axaadiistiiyo meel walba taalla, aqwaashii a'immada iyo culimmadoo taalla, ayagoona akhtal baa yidhi. Qubxan liman qaala haada, hoog iyo halaag iyo fogaansho ha u sugnaato qofka sidaa odhanaya ee adiladii sharciga intuu ka tago u guuraya gaal soo daliishanaya qowlkii. Fogaansho ha u sugnaato, qubxan xumaani ha u sugnaato iyo foolxumo, liman mid nabada tuuray alqur'aana, qur-aanka tuuray, waraa'ahu, dhabarkiisa ka tuuray. Waidaa goortii istadalla uu daliishadana, yaquulu odhanaya: qaala alakhtal, akhtal baa sidaa yidhi. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.